Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, ayaa qabtay maanta shir jaraa'id oo deg deg ah oo lagu shaaciyey xaaladda abaaraha dalka oo gaartay heerkii ugu halista badnaa. Labada mas'uul maanta waxay shirkooda jaraa'id si wadajir ah ugu sheegeen in abaartu ay si baahsan u saameysay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo ay jirto cunno yari, biyo la'aan iyo barakac sii kordhaya. George Conway, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka hadlay gargaarka degdega ee xilligan loo baahan yahay.
Following this large-scale assessment that was conducted by the UN together with its partners, including the government, the assessment found that nearly 6.5 million Somalis face high levels of food insecurity over the next months, and over 1.8 million children are at risk of suffering acute malnutrition due to the worsening drought in 2026. This drought is attributable to below average rainfall during the Deyr rainy season late last year, combined with current hotter and drier than usual Jilaal season from January to March. The drought has taken a significant toll on crops and livestock on which Somali communities depend for their survival. In southern Somalia, the post-Deyr harvest of cereals is 83% lower this year than the long-term average between 1995 and 2025, while livestock conception and birth rates across the country are much lower than normal. The data shows that a combination of drought together with conflicts is responsible for displacing hundreds of thousands of people, negatively affecting agricultural production, market access, and the delivery of aid. The assessment also shows that these high levels of food insecurity and malnutrition levels for children are exacerbated by an increased number of child illnesses, limited access to health and nutrition services, poor sanitation and hygiene, and inadequate infant and young child feeding practices.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, waxa uu sheegay in ku dhowaad 6.5 milyan oo qof ay abaartu saameysay, halka 2 milyan oo qofna ay ku sugan yihiin xaalad deg deg ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6.5 milyan ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2,300,000 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency ah. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasha ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday. Xaaladdaas jirtaane waxay nagu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujino, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirtaahi cid kasta oo runtii nala qaban karto ay naga soo gaarto, ay nala shaqayso. Abaartu waxay sii jiri kartaa ilaa iyo Abriil oo roobka uu la filan karo. Dabcan roobka iyo inuu ma taqaannaa waxgalane waxay noqon kartaa ilaa iyo Juun, Juulaay ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakhti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto, ama culummada ha naqato, ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto. Waxaa kaloo runtii rabaa inaan halkan kala hadlo waddamada saaxiibka nala ah, Carabta iyo kuwan Carabta ahaynba iyo kuwa Muslimka intuba. Xilli waxaa lagu jiraa ay bishii Ramadaan runtii ay aad iyo aad aan dhexda ka taagannahay, abaartaasuna runtii ay aad iyo aad dadkeena u saamaysay. Waxaan annagu aan ma taqaannaa aan goyno maahana wax dee ku yimida waaye nature-ka. Marka runtii in kaalmadaas iyo ummaddaasi in loo soo gurmado oo aan isugu tagno, oo ama ha naqato Soomaalida gudaha joogto, ama ha naqato dibadda, ama ha naqato ummadda kalentooda oo caalamka intuba, waxaan ka codsanaynaa in runtii gurmad deg dega lala soo gaaro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku Bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.